Waxaan xiganayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhaha marka uu meel wax cusub samaynayo, waa maalin kale oo wacan oo ayaan tix raacayaa. Wasaaradda beeraha waxay u tahay maanta maalin kale oo wacan. Maalin kasta halkan sidii xaruntii aanu maalintii dhoweyd furnay ee ahayd xarunta horumarinta halabuurka iyo fikradaha casriga ah ee beeraha, maalin kasta waxbaa halkan horumar baa ka jira wasaaradda beeraha. Maanta halkan sidoo kale waxaanu ku daahfuraynaa xarunta la socodka saadaasha hawada ayaanu ku daahfuraynaa, oo runtii iyaduna burburkii kadib adeegaas aanay wasaaraddu hore ugu qaban jirin beeraleyda Soomaaliyeed, laakiin hay'ado la shaqeeya dowladda sida FAO, hay'ado hoos yimaada ay ka shaqayn jireen. Hadda kadib annagaa ka shaqaynayna insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay lahaan jirtay dhowr iyo 30 xarumood oo isku xidhan oo saadaasha hawada ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beeraleyda iyo dadka wax tabcada ka siisa. Taas baanu soo celinaa, dib u aasaasnay. Hadda kadib wasaaraddu waxay awood u yeelan doontaa inay beeraleyda Soomaaliyeed siiso saadaasha hawada ee soo socota Ilaahay idankiis, iyadoo mar walba qadarka Ilaahay uu leeyahay. Markii roob badan soo socdo ama markii roob la'aan ay jirto, waad og tahay oo beeraley Soomaaliyeed oo badan waxay beerahooda ku beertaan roobabka ayay ku beertaan. Roobkaasoo berigii hore siduu ahaan jiray climate change-gu markuu yahay isbeddelka cimiladu hadda aan ahayn. Waxaa laga yaabaa berigii hore inay dhihi jireen 12-ka Abriil, 15-ka Abriil waa maalintii gugu bilaabmayey, laakiin hadda saas maaha. Waxaa dhici karta inuu ka soo hormaro wax badan ama inuu wax badan dib uga dhaco, inuu biyo badan keeno ama inuu biyo yar keeno. Marka xaruntani waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba u faafin doontaa saadaasha hawadu siday tahay. Roobabka oo keliya maaha, dabaylaha oo kale markii ay jiraan, markii kulayl badan oo beeraha wax yeeli karaa sidii sanadkii dhoweyd oo kale oo kulayl badani jiray, markii cimilo abuuri karta cayayaano inay dilaacaan ay jirto ayay xaruntani sheegi doontaa. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaanu ugu bishaaraynaynaa in wasaaraddu u taagan tahay inay adeeg maalinla siiso meel kastoo ay dalka ka joogaan, annagoo isticmaalayna tiknolojiyada casriga, annagoo isticmaalayna. Waxaanu xidhiidh dhow la leenahay dhammaan iskaashatooyinka iyo beeraleyda gobollada dalka iyo wasaaradaha beeraha ee nala dowladda federaalka heerkeeda labaad. Hadda kadib wasaaradda waraabka iyo dhulka iyo saadaasha hawadu waxay beeraleyda Soomaaliyeed gaadhsiin doontaa akhbaaraad la xidhiidha dabeecadda ay ku nool yihiin, sida ay noqonayso insha Allahu tacaala wiigaga iyo bilaha soo socda. Taas baanu maanta kadib awood u yeelanay. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynayna agaasime iyo agaasimaha guud hawshan qiimaha leh ee maanta aynu halkan ka furnay. Aad iyo aad baa u mahadsantay.